24-kii saac ee u dambeysay waxaa baraha bulshada haysta heestan uu qaaday ee Daawud Xanfar. Waa hees waxaan ku rahday uu isugu keenay. Horta number one, haddaad qabiiladaas waxaan ku ninkaas waxaan ku rahday isugu keenay meesha aad ka mid tahay, farta soo taagaysa, waan ku salaamayaa. Haddii waxaan ku ku jirinna oo qabiilkaaga laga tegayna, waxaan ku rahayana waa ku salaamaya mar kastaba. Halkaa hawshu markay marayso, cayda adduunka, jaafaajiriq, qaylada yar yar, waaweyn, waxaan ku Maxamuud Saleebaan heestan kuma jiraan. Fanaanka heestan qaaday iyo ninka ereyadan sameeyeyna, dee Maxamuud Saleebaanow, horta inaad weydiisaan oo dee abila kusumugolyahay tirahdaan, "War waa maxay? Maxaa jiro reeraha nooga reebteen?" Horta dee idinkaa laydinka reebay, laakiin inaad yar yar iyo waaweyn iyo abila kusumugolyahay qabiila caydaan, warwadeer ma fiicnayn, ma fiicnayn. Waxaan kuri abila kusumugolyahay ilaa xalay hees baana laga reebayaa, waadaas ku haysaan. Anu waxaan la yaabay majeerteenkan, waxaan kuri Hollywoodka, waxaan kura faraha badan leh reerka Maxamuud Saleebaan. Midda keliya uga waxaan kuri ugu firfircoon yahay waxa weeyaan, haddii la yidhahdo naarta la gelayaa, waxaa arkaysaa nafar Maxamuud Saleebaan xaggaas waxaan kuri dacs kusoo bixinaya, macuus xagga soo dhiganaya, soo gelaya. Haddii waxaan ku irahda la yidhahdo dab baa la isku shubayaa, oo dabkaas waxaa lagu shubayaa qabiilaa lagu shubayaa, waxaa arkaysaa sakad Maxamuud Saleebaan oo saf ku jirta. War meel kasta ma safaa ku jirtaan? Yaa meel kasta ma saf baa ku jirtaan? War tolkayow, he wuxuu waa hees, jannadii laidinkama reebin. Ee ka daaya dadka cayda, cayda dadka daaya, bilaahi calaykum, acuudu billahi min ashaytaan. Ilaa xalay baan ku yar yar, waaweyn, qalbadii baa wada waa wax. Anigu waxaas waxa weyn baa idinka filayay bila kusumugulaya inaad tirahdaan waxaasaana laga waa hees baana laga reebay. Nin weyn intuu meel soo fariisto hees baana laga reebay, magacaygii baa laga reebay. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Niyo Maxamuud Saleebanow, Maxamuud Saleebanow, dadka cayda ka daaya, dadka cayda ka daaya, haddii kale waa ladala dhooqaysanaya wallahi. Yar yar, waaweyn, yaa ka badantihiin? Cid baa waa cid ka badan mise cid baa cid ka yar? Sotrocobo waxaan ku bal orda bal qabiil. Anugu hadda maanta reerkaan ahay ma weli inta leegin ma garanayo, ma tiri koobintii, ma aaminsani. Waxaan ku Abdullahi ku sumugul yahay qabiil, waxaan ku rahaa qabiilkayga ka badan inuu jiro ma aaminsani. Abdullahi ku sumugul yahay qabiilkaygu inuu qabiilada kale ka badan yahay ma aaminsani, inuu qabiilkaygu qabiilada ka yar yahay. Bal adigu tuulo xun buu ku koray, kusoo dhaxaysmay, Abdullahi ku sumugul yahay. Halkaan wuxuu la soo fadhiyaa saan weeyaan, waa riwaayadaha Abdullahi ku sumugul yahay maalayacni ah. War jannada idinkama reebin, hees xun oo Abdullahi ku sumugul wiil yaro fanaana uu qaaday baa yaa laydinka reebee. Dadka cayda ka daaya, dadka hoy ish ish ish. Maxamuud Saleebaan waa islaamaya, jannada idinkama reebin, hees xun baa laydinka reebay, sii daa.
Wabereeye badsar lagu gurtiyo wadal boge habal marinqada kabilan bad Cali Saleeban lacagta badan weyne barbaro.
Maxamuud Saleebanow, jannadii idinkama reebin, hees baa laydinka reebay. Dadka cayda ka daaya, dadka cayda ka daaya, meel kastoo aad joogtaan. Maxamuud Saleebanow waa islaamaya. Heesta hees kalaa jirta. Marka waxaa idiinku dhahay malihi hees xun oo wiil yaroo fanaana qaaday baa laydinka reebay, war jannadii laydinkama reebin, masaajidkiina laydima diidin. Maxamuud Saleebaan kiniisada haddii la gelaya waxay oranayaan safka geeska gelayaan. Masaajid waxaan ku rahdaa naar haddii la gelaya waxay oranayaan saddex baa arkaysa xagga kabaha dacas kusoo bixinaysa. War hees baa laydinka reebay, jannadii laydinkama reebin, masaajidna laydinkama saarinay. Soo noqda wiilada, soo noqda, soo noqda. Waxaan kura ummadda waa kharibtay ilaa xalay. Waxaan ku rahday waa hees baana laga reebay haba. Ani waa yaabay, waxaan saaka waxaan arkay dadkan wada caytamayay, dadkan is haysta ee waxaan kura qaylada waa maxay? Maxaa jira? Maxaa heestii baan raaday horta? Laakiin heesta eraya hadday noqoto, laxan hadday noqoto, muusig hadday noqoto iyo codba, waa tig 100, wallaahi billahi wuu ku faraya heesta. Yaa haddaa odhanaysaa qabiilkayga waa ku jira, laakiin anigu hees uma qayliyan. Hees wax ka weyn baa iga maqan. Hees iyo haddii la kusoo mogol yahay, hees baa wax ka weyn baa iga maqan. Targetkaygu waa meel. Waxaan leeyahay qabiilada waxaan ku raaday fanaankan, waxaan ku usoo heesay dhammaantood. Horta meesha commentska bal soo taataabta nimankan Maxamuud Saleebanna. Waxaan leeyahay hees xun baa laydinka reebaya, janna laydinkama reeyine, iimaanka dhuuqsada. Heesta labaad sugta, sugta heesta labaad. Anaa hadda hees idin soo samaynaya. Haddaaban moodayaba inaad heese u ooyeysaan, maalin walba toban baan soo samayn lahaa, wallahi 10 baan soo samayn lahaa.
Bismi illaahi raxmaan. Xataa waxaan ku raday meel kasta kafeteriyada haddaad tagto, waxaan ku raday saddexdii meel fadhida, waxaan ku heestii baa laga sheekay. Annaga maxaana looga tegay talo? Annaga yaryarkii iyo oo dulaha ku balaaya la guraya. Waryaara, waryaa, hoy, soo daadego, soo noqda. Hees xun baa laydinka reebay, janna laydinka janna laydinkama reebine. Soo noqda, soo noqda, soo noqda, tolkayga, soo noqda, soo noqda. Heesta labaad sugta. Cunug wuxuu yidhi qaar wacay oo adula kuusoo muguliya weydiiyey, hees kalaan soo wadaa buu yidhi, heestaas ka buuxaan iyagoo adula kuusoo muguliya kurtumadooda wata. Waxaan leeyahay, war muuqaalkan sii share garaya meel kastoo joogtaan. Waxaan ku leeyahay waqti wanaagsan, waqti wanaagsan. Waa igu war.
Kurtiyo wadal muge xabal.